Baryahan waxaa ina wareeriyey nin keligii wuxuu doona yeela. Dhaqankeennuna keligaa inaad waxaa doonta yeeshaa may ahayn. Nabadgelyada ninkii wax yeelaya, ama xagga Somaliland ha ahaato ama xagga Etoobiya ha ahaatee, labadaba in la qabto weeye.
Waxaad leedahay dadka deegaanka ku nool oo dowladdaasaa tihiin, wixii sharciya hoggaansan.
Ninkii aan taa raalli ka ahaynoo tuuga tag baa tahay, dee tuugada gal ha lagu qabtee. Waxaana leeyahay reer Etoobiya hadduu yahay waa Etoobiya loo dhiibay, reer Somaliland hadduu yahayna reer Somaliland baa loo dhiibay dowladda.
Dastuurkaas siinaya inuu guddi magacaabo oo
Guddi wuu magacaaban karaa, shaquu u diran karaa gaara, laakiin guddida shaqada guurtida hayso iyo golaha wakiilada iyo golaha fulintu ma siin karo. Wuxuu qabtay kii Etoobiya wax ku yeelay baabuurta ku baadhay, wuu ku saxnaa. Qaar baan ka arkay xalay miidiyaale cadow buu u gacan geliyey. Dowladda joogtaa marnaba cadow ma noqoto.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Waxaa hadda barbarka ku sugan Xildhibaan Axmed Cabdikariin Xuseen Oday oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland. Xildhibaan, marka hore waa kusoo dhaweynayaa. Deegaanka aad ka soo jeedo ama dadkaaguba ay degan yihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, shalay 10 qodobaa laga soo saaray deegaanka Gaashaanka, aan idhaahda Gaashaanka. Madax dhaqameedka deegaankaas qodoba ay soo saareen waxay kaga hadleen xaaladda deegaanka. Waxay sheegeen ciddii dhib ka geysata in dowlad deegaanka loo gacan geliyo, ciddii kalena halkaasi wax ka samaysana tallaabo laga qaado. Bal ka warran go'aamadaas iyo xaaladda deegaanka, maxaa ka jiray?
Haddaan bismillaahi raxmaan raxiim. Go'aamadaa horta, go'aamadu waa go'aamo nabadgelyo oo reer ku saxanayay. Reer Guuleed buu caaqil ka hadlay, waana caaqil reer Guuleeda. Anu Cabdi Ciise ahaana ree isagu waa caaqil reer Guuleeda, waana ku hambalyeynaya sidaa u hadlay iyo sidaa wax ku qabtayba. Waxa weeyaan baryahan waxaa ina wareeriyey nin keligii wuxuu doona yeela. Dhaqankeennuna keligaa inaad waxaa doonta yeeshaa may ahayn. Nabadgelyada ninkii wax yeelaya, ama xagga Somaliland ha ahaato ama xagga Etoobiya ha ahaatee, labadaba in la qabto weeye. Wuxuu qabtay kii Etoobiya wax ku yeelay baabuurta ku baadhay, wuu ku saxnaa. Qaar baan ka arkay xalay miidiyaale cadow buu u gacan geliyey. Dowladda joogtaa marnaba cadow ma noqoto. Ninka dowladda diidaa dowlad la'aan muxuu ka faa'iidaya? Wataa ku kaliftay tuugada dee ninka dowlad la'aanta doonaya.
Waxbaa yar dhacay, maxaa keenay arrintan?
Gaadhigaa la gawaadhi baa la camcamiyo la baadhaa la sheegaya. Dee gawaadhidaana ma ogolin kulligayaba in la baadho. Ma nin baa ogolin in baabuurta la baadhiyo? Safarka iyo bacamushtarka iyo socodku haddaanu jirin Etoobiya, innaga iyo Etoobiya waynu isu soconnaa, waynu bacamushtaraynaa. Haddii aan ammaanka la ilaalin, ammaanka bileysku ma ilaalin karo dhannaba, askarigu keligii ma ilaalin karo, waayo askariga dadkaa ka badan. Haddii aan la wada ilaalinayn lama ilaalin karo. Caaqilku haddaanu ku ogolayn inuu xumaan la sameeyo, hadduu ku ogol yahay way xumaanaysaa. Caaqilku hadduu ku ogol yahay in waxa xun la qabto, waa la qabanaya, way joogsanayaan waxaas. Caaqilku saa uu shalay ku hadlay waan ku hambalyeynaya. Kuwa tiifiyada ka hadlayana waxaan leeyahay, war nin walaba shaqada xaafadiina qabsoo, nabadgelyada ka shaqee.
Dad baa sas ka yar qaaday markuu yidhi ciddii halkaas dhib ka geysatay dowladda loo gacan gelinayaa, qofkii qof dila waa loo dilayaa, qofka ku dhintana cidna loo raaci maayo. Arrintaa dadku sas bay ka yar qaadeen, maxaa jira?
Ama ha sasaan ama yeesa, sida waanu ku raacsanay. Waa tu caaqilka u yahay taas. Ninka yidhi ninkii wax dila ha loo dilo, diintaa dhigta Albaqray ku jirta qisaasta. Qofka wax laga dilay inuu ku saamaxo uu leeyahay. Waa saddex: in saamax la saamaxo, diya in laga qaato iyo in la qisaasante. Saddexdii Ilaahay yidhi buu dee sheegay. Haddii qofkii wax dilo, uu xaqdarro wax ku dilo, ha la dilo. Hadduu wax dhaco, ha loo xukumo oo ha looga qaado, soo maha? Laakiin ha lagu eegto qofkii oo dadka baaranaya oo waddada ku dhacaya oo caaqilkii joogo, suldaankii joogo, waa caqli xumo, waa is cunto. Markaa ninkii ka cadhoonayo cadhood waa ku raacsanna caaqilka.
Wadadan inta badan imika waxaa adeegsada baabuurta xamuulka ah ee Berbere raashinka ka soo qaada. Arrintaa xaaladdeeda bal imika waddadaa ka warran.
Waddadaasi waa 100%. Horena waa looga shaqeeyey, iminkana waa kaa caaqilku ka hadlay. Annana anoo cuqaashi kala ka mid ah oo reer Cabdi Ciise oo Cabdi Barina waan ku raacsanay. Cuqaasha ninkii caqli libana wuu ku raacsan yahay, waayo anigu halkaan maro iminka Dir Dhabaan ka yimi. Nabadgelyo haddaan ahayn miyaan tegina? Cidinama joojin ilaa halkaa, ilaa halkaa juqna looma odhan. Dee waa nabadgelyada. Ninka ku haysta Rashiid Maxamed Jaambir nabadgelyaad ka hadashay, isagaa qalday. Waxaa lee nin walba tuuladiina iyo magaalooyinka inta u dhaxaysa ilaaliyo ka shaqeey. Ninkii aan taa raalli ka ahaynoo tuuga tag baa tahay, dee tuugada gal ha lagu qabtee. Waxaana leeyahay reer Etoobiya hadduu yahay waa Etoobiya loo dhiibay, reer Somaliland hadduu yahayna reer Somaliland baa loo dhiibay dowladda. Waa dowladaha.
Labada dowladood baa ka jiray meesha, dowlad saddexaad oo dadka baarita kama jirta meesha.
Marka waxaad leedahay dadka deegaanka ku nool oo dowladdaasaa tihiin, wixii sharciya hoggaansan.
Anaa ka mid ah dowladdaasaanu nahay, kilalka waanu ka mid baanu nahay, Somalilandna waanu nahay, labada sharciba u hoggaansanay. Ninkaanu hoggaansanayna isaga cirka roob koog.
Dadku waxay ku yar xidhiirinayaan arrintii Dacawaley oo kale. Arrintii Dacawaley ma xidhiidh bay leedahay arrintan?
Arrintii Dacawale way qabowday oo way dhammaatay. Taa la isku calaalan maayo, maka calaacal kama joogo. Laakiin Dacawaley tuug waa belinka adeer. Dacawaley tuug waxba ku tari maayo. Tuug gawaadhida baadha muxuu Dacawaley ku taraya? Talana ku biirin maayo, cududna ku biirin maaye. Ninka gaariga baadhay ama safraha baadha waa la qabanaya waka.
Arrintaa waa waan baa laga waday oo labada dhinac way ka wada hadlayeen. Halkay maraysa arrintii Dacawaley? Ma dhammaatay?
Way dhammaatay, si wanaagsan ba u dhammaatay. Dowladda iyo shacibka waa lagu heshiiyey. Ay.
Oo deegaanka waa nabad imika?
Waa nabad. Wasalaamu calaykum. Ciidankii federaalkuna wuu joogay Dacwali.
Arrintii kale ee aan doonaya inaan ku weydiiyo, guddida nabadgelyada ee madaxweynaha Somaliland uu magacaabay ee qaran, golihii guurtidaa tihiin, dadku waxay isweydiinayaan guddidaas maxay qabanayaan? Ma golihii guurtidaa shaqadoodii gabay? Maxaa bal ka war arrinta?
Mar horena waan ka hadlay abti, golaha guurtu shaqadoodii ma gabin, way shaqeeyaan, aad bay u shaqeeyaan, horena way u shaqeynayeen. Laakiin dowladda sharciga gees maraysa. Haddii dowladdu sharciga gees martana waxba ma jiraan, waa la durduriyo. Haddii la durduriyana dee meesha waa la'aan iyo dowlad la'aan. Waxaan kuu sheegayaa saddex golaa jira, afar qaybood wey dowladdu: guddida fulinta, maxkamadaha iyo golahan baarlamaanka. Golahan baarlamaanka laba qaybsamo, golaha wakiilada iyo guurtida. Guurtida nabadgelyada ku shaqale iyo difaaca. Saddexdaas golana, golaha fulinta iyo wakiiladu, qolo walba guddi nabadgelya leedahay. Wixii lagala maarmi waayo intaasa ka wada tashata. Haddii la waayo, guurtida cuqaasha iyo salaadiinta halkay tagtaba kala tashata. Ma fahamte? Waxaa muuqata dowladdu inay sharciga gacanta ula tagto.
Haddaa maxaa keenay guddida hadda arrinta?
Dowladdu inay gacanta xaggaa isaga duday sharcigaba, xaggaasi isaga dudo. Guddi bay magacawday nabadgelyo, meelay ka shaqaynaysaa anuguma garanayo, waana khayra shar, dastuurkuna ma ogola.
Sharcigana idinku arkaysaan, madaxweynuhu arki waay, maxay tahay?
Madaxweynuhu markii hore buu arkayay intii aan la dooran sharciga oo kii ku qaylin jiray doorashada hayay. Imaka sharciga wuu iska gees maray. Madaxweynenimada kala weynaato, kala qaalisanaatay. In madax kale jirtaba, madax sare iyo madax hooseba way jirta. Dalkan ku sarreeyo, laakiin madax badan oo kalaa jirta. Sharciguna wuxuu dhigayaa, dastuurku wuxuu dhigayaa waddo, waddadaa ninka ka baydha uu ku gafe. Waxyaabo badanna waa la sheegayaa gafa.
Dastuurkaa siinaya inuu guddi magacaabo oo
Guddi wuu magacaaban karaa, shaquu u diran karaa gaara, laakiin guddida shaqada guurtida hayso iyo golaha wakiilada iyo golaha fulintu ma siin karo.
Warqadii lagu magacaabay waxaa ku xusnayd in lagala tashaday shirguddoonkiina.
Waxba kama jiraan, way diideen.
Maad kala hadashay shirguddoonka?
Ah, waanu ka wada hadal, golaha dhexdiisa lagaga wada hadal, waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Ay.
Waa mahadsan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.